Mahadcelinayaa warbaahinta Somali TV of Minnesota. Waxaan soo gabagabaynay, hadda weli socota oo dhammaanaysa, sanadkii saddexaad een qabannay xafladda Somali Festival. Xafladdan waxaa qabata Minneapolis Park Board, iyagoo la kaashanaya, partnershipna la sameeya Ambassadors of Culture, Dalmaryare iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Marka sanad walba waxaan qabannaa Sabtida ugu dambaysa ama wiigga ugu dambeeya bisha Agost, maadaama carruurta iskuul ku noqonayaan, summerkiina uu dhammaanayo. Waxaan ugu talagalnay qoysaska Soomaaliyeed meelaha ugu quruxda badan parkska Minneapolis, gaar ahaan regional parkska meelaha la dhaho, inaan maaragtay mar walbo aan ku soo dhoweyno, programmadana aan ku qabanno meel qurxoon, dadweynaha Soomaaliyeed inay ka mid yihiin bulshada ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayna ka qayb qaadan karaan programmada ka dhaca. Waxaan ugu talagalnay in familyga wakhti wada qaataan, dadweynaha kale ee magaalada nala degana iyaguna si isdhexgal ah dhaqankeenna, ciyaaraha Soomaaliyeed, cuntada Soomaaliyeed si u arkaan. Marka si fiican ayay noogu dhacday. Waxaan u mahad celinayaa qof walba ka soo qayb qaatay. Waa mahadsantiin.
Maasha Allah, meesha waxaa ka dhacday munaasabad caadi aan ahayn. Marka waa la isugu yimi community meel kasta ay joogeen reer Minneapolis. Maasha Allah, aad bay u yimaadeen kulli. Meeshaan waxaa ka dhacday munaasabad oo sanadla ah, munaasabad sanadla ah oo la isugu yimaada sanad walba. Halkaa waxaan ku dhegaystay dhaanto, heeso. Waa arkaa Mr. Dalmar, waa kanaa Dalmar, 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 wax dheh.
How do you guys had fun?
Oh yeah.
You guys had fun somehow?
Yeah.
MashaAllah. Thank you guys.
Maasha Allah, waa ujeedaan Dalmar iyo dhammaan dadkii meesha soo qabqaabiyey.
Salaamu calaykum.
Hey, hey, hey. Tell them, who did you meet today?
Ilka Asir I meet today. I met Ilka Asir and Ilka Asir and Ilka Aziz and Mohammed and Dalmar.
Abdurrahman,
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Dalmar, good to see you.
I have a question for you guys. Did you guys have fun? You guys had fun? Yeah. Oh, I know you, yeah, I know you. I see you. Thank you guys for coming. I appreciate you. Next year we're gonna even have better. Oh yeah, Somali qaanintiina. I'm gonna choose one. All right, can we hear each other? Can we hear each other? I'm gonna say two words, and you're gonna say it in English. I mean in Somali. I'm gonna say in English, you're gonna say in Somali. All right?
Me first, right?
Turn my head around.
Madaxaadi wareeji.
Way! Good job. Okay, you ready? You ready?
Communitygana mar walba waxay u baahan yihiin programkan oo kale in loo soo abaabulo oo lagala shaqeeyo maaragtay bulshada sidii loo farxad gelin lahaa. Dhalinyaro fara badan oo waayeel iyo dad isugu dhex jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta caawa halkan isugu imaaday. Waxayna noo tahay farxad gaara. Aad iyo aad bay maaragtay dadka u farxad gelisay, annagana noo farxad gelisay. Barnaamijka programkan mar walbana waanu xoojinaynaa hadduu Ilahay dhaho, insha Allah. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan mar walba si loo ilaaliyo dhaqanka, afka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Somali TV aad baa idiin salaamayaa. Magacaygu waa Dalmar. I'm the CEO of Ambassadors of Culture. And caawa waxaan meeshan ku qabanay barnaamij aad u qurux badan oo loogu talagalay waalidiinta, caruurta iyo faamilada inay waqti ku wada qaataan, maadaama oo summerkii uu naga dhammaanayo, winter la geli doono, iskuulaadka dib loo furayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad nagala soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa Minneapolis Park Board iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo wakhtigooda quruxda badan halkaan u soo huray. Magacyadooda ma soo koobi karo, aad baan u wada salaamayaa dhallinyaradii iyo faamiladii iyo qaraabadii iyo dadkii asxaabta ahaa iyo ilmihii yaraa quruxda badnaa ee ka soo qayb galan. Waxaan leeyahay thank you, I love you guys.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville.